Isagoo madaxweynihii ah ummadda Soomaaliyeed inuu hub iskugu dhiibo oo qabiil qabiil iskugu diro oo qabiil qabiil iskugu laayo oo koonfurta Soomaaliya dabka ka kacahaya uu yahay midaan la damin karin. Waxaan dooranaynaa Ciro. Lacagaha iyo dhaqaalaha lagu anfacsiinhayo ma ahan mid dantooda ah, waa mid Somaliland lagu. Somalilandna waa dad Soomaali. Qaladaadka uu Xasan samaynhayo iyo wiilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Saalax Raxiin. Waxaan halkan maanta kala hadlahayaa ummadda Soomaaliyeed maanta ay taariikhdu tahay 21-kii Oktoobar, maalintuu dhashay kacaankii libineed ee dalka ka hanan qaaday 21-kii Oktoobar, kacaankii ahaa dal iyo dadba kii nooleeyey. Waa munaasabad muhiim ah in dadka Soomaaliyeed wixii la og yahay iyo wixii la garanhayo iyo waxa ka qaldan in loo tilmaamo iyo say u qaldan yihiin waa lagama maarmaan. Dhowr qodob baan rabaa halkan inaan kaga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, qaladaadkii intuu meesha joogay uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sameeyey ma ahan wax la koobi karo. Dhibaatada iyo burburka iyo kala tagga iyo isdilka ummadda Soomaaliyeed uu u geystay, reer reer iyo qabiil qabiil inay isu laynayso, wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Nin mas-uul ah, xil hayo oo darajo ka weyn madaxweyne in ummad loo noqdaahay ma jirto. Isagoo madaxweynihii ah ummadda Soomaaliyeed inuu hub iskugu dhiibo oo qabiil qabiil iskugu diro oo qabiil qabiil iskugu laayo oo koonfurta Soomaaliya dabka ka kacahaya uu yahay midaan la damin karin. Arrintaa iyada ah ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaato, ka midowdo, meel oo isaga timaado, ka arrinsanto, midnimadeedii iyo wadajirkeedii soo celiso iyo nabaddeedii baan ugu baaqahayaa una soo jeedinhayaa. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo gobollada waqooyi ama Somaliland. Dhibaatada uu koonfur ku hayay mid la mid ahu haddeer ka dhex bilaaba. Xasan Sheikh heshiiskii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo asagu ay galeen, markuu Muuse dhinaca uga booday oo yidhi arrintaanu arrin Soomaali dhib u keenaysa weeye, oo Muuse uu naxay Soomaalidii, oo Xasan iyo Ismaaciil dhinac oga leexday, in hadda Muuse Biixi lagu duulo oo odayaasha hadlahayo oo waqooyi ka hadlahayo oo Habar Jeclo leh oo Habar Yoonis leh oo hadlahayo oo leh waxaan dooranaynaa Ciro, lacagaha iyo dhaqaalaha lagu anfacsiinhayo ma ahan mid dantooda ah, waa mid Somaliland lagu burburinhayo wey. Somalilandna waa dad Soomaaliyeed wey, wadajir iyo midnabay ku wada joogeen. Burburkooda iyo dagaalkooda iyo fidqalaladooda koonfur waxaa la dhex dhigay in la dhex dhigo inaan raalli ka noqonna maaha. Qaladaadka uu Xasan samaynhayo iyo wiilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Saalax la yidhaahdo ay waqooyi ku samaynhayaan iyo burburka ummadda reer waqooyi ay u geysanhayaan inay ka feejignaadaan reer waqooyi baan kula talin lahayn. Odayaashoodii iyo waxgaradkoodii maalin dhaweeto la abaabulahayey oo la anfacsiinhayey oo sida qaldan u hadlahayey oo burburka ka shaqaynhayay inay iska arkaan oo ka feejignaadaan baan u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad arrintaa iyadaa ha ugu dhug yeesheen, hana ka fiirsadeen. Muuse Biixi dagaalka ku socdo Xasan Sheikh iyo Saalax baa wado, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Burburka reer waqooyi baana lagaga shaqaynhayaa iyo Somaliland. Arrintaa iyadaa inaad midnimo ka yeelataan ood ka feejignaataan baan aad idinkula talinhayaa. Taana intaa baan ka leeyahay. Waxaan ku darayaayoo kaleeto, dad waxaan arkahaya ayaama dhaweyto ka hadlahayo Axmed Maxamed Islaan oo eedaynayo oo dhaliilahayo. Axmed Maxamed Islaan go-aanka uu qaatay oo kaga baxay shirka waa shir dadka waxgaradka ah, indheergaradka, uqaasha, siyaasiyiinta, baarlamaanka, xukuumadda Jubbaland oo idil go-aan ay gaareen baa Axmed loo gudbiyey, go-aankiiba una qaata. Dadkiisii maanta inuu ku shaqeeyey ra'yigoodii iyo go-aankoodii hadday ka timid, waa ku hambalyeynaynaa, waana ku difaacaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku garab istaagaynaa, cidnana oga gaban mayno. Waana ku mahadsan yahay, waana ku gacan siinaynaa. Shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeedna u qabatay, reer Puntland, reer Jubbalandna aad u qabatay. Ammaan ma ogiye, wax kaleeto oo maanta aad astaaheshahay ma ay jiraan. Waana kugu garab taagannahay, waana kugu helinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Booskaagiina waad ka soo baxday. Dadka kaleeto oo maamul goboleedyada ah oo sidaasoo kaleeto dadkooda iyo deegaankooda aan wax u celinayn, dadkooda iyo deegaankooda inay wax u celiyaan, taladooda qaataan oo sharciyadoodii iyo baarlamaankoodii iyo xukuumaddoodii iyo waxay ayaguba mas-uuliyaddoodu xilka ay ku hayaan siiyey inay ku tala celiyaan baan usoo jeedinhayaa. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo madasha wadatashiga u soo jeedinhayaa iyo maamul goboleedyada, haddayba dhacdo in la isu yimaado, waa ugu mahad celinhayaa. Midda kale, Puntland sida ay mar horeba u diiday inay tidhaahdo kama qayb qaadanayno dulliga Soomaali lagu waxaynhayo iyo kala qaybinta iyo sharcigeeda iyo dastuurkeeda la burburinhayo, horey inay u diidayna waa ugu mahad celinhayaa iyaduna mowqifkeedii iyo go-aankeediina uu sida u yahay.
Haddii ay dhacdo, waxaan maqlaynay UN-ka wado abaabul iyo shir ah in la isu keeno madashii, maadaama Xasan ku guuldaraystay inuu isu keeni waayo oo fidno iyo dhibaato iyo inay kala tagaan uu ka shaqeeyey, UN-ka isu keenhayaan maqlayn. Waxaan codsanhayaa, xilliga Xasan Sheekh waa dhammaanhayaa, in ay noqdo waxa aad soo saaraysaan madaxweynaha Xasan bedelahaya markuu xilligiisa dhammaado 5 sano oo uu dalka ku gaarsiiyo doorasho dimuquraadiyadda iyo nabadda uu ka shaqeeyo iyo doorashada dambe uusan isu soo taagi karin isagu. Intaa inay mas-uuliyaddiisu noqoto shantaas sano inuu ka shaqeeyo, isaga oo aan tiisa fiirinaynin, midda Soomaaliyeed fiirinayo, oo aan dib loo soo dooranaynin, oo uu yahay nin gaarsiinhayo doorashada dimuquraadiyadda ah dalka. Ninkaa inuu ahaado, ninkaas in lagu heshiiyo oo qorshahaas iyo taladaas la gaaro ayaan anigu soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.